Weliba si gaar si gooni ah sheekh Soomaalida wuu jeclaa, leannu Soomaalida wuxuu ka aaminsanaa inay yihiin dad ducaad ah, dad ducaad ah. Marka hore si fiican loo soo tarbiya Soomaalida, Qur-aanka ay wada yaqaanaan. Islaamnimadan Soomaalida waxaa weye natural ay ka tahay, natural yay ka tahay. Marka hadda kahor waxaa malqisa ah in sheekha lagu yiri Soomaalida intay bilaabaan ee dhexda oga tagaan oo buufis iyo waxay qaadaan, saa dad hala yareeya cadadka Soomaalida la aqbalayo.
Muxuu dunida muslimka marka sheekha qiimiga badnaa, Allah naxariistee, uga dhignaa kaalin sidee ayuuse ka joogay dib u qaabeynta xadaaraddii islaamiga ahayd ee soo jireenka ahayd ee ilaa khilaafada islaamka ee lagu yaqiin xoogaha in dunida ay ku raadisay cilmi iyo aqoon?
Sheekha jazahu Allahu khayr, waa da hadda aan kaaga sheekeyna, wuxuu ahaa muslix ijtimaaci. Muslix ijtimaaci wax kale ma aha, waa qofka rabo in caalamkani muslimiinta meeshay joogeen waa la ogaa meeshay qiimo ka joogeen adduunka, waxaa weye iyagaa hogaaminaya.
Hogaaminaya.
Dibdhaca dhacay, khilaafada markay burburtay dib baa loo dhacay. Dibka dibdhaca maxaa keenay? Marka asbaabtii waxaa kamid ah maamul xumada sheekha. Marka badanaa waxaa weeye hadda Yamanta uu Yaman uu joogay, maamul kasta lafdhabar ku ah.
Maamul kasta.
Maamul kasta oo markaas markii baashi jamaahiirtii ay la sameynayay, imaamada meesha ka baxayeen, lafdhabar ku ah. Waaniga kule waxbarashadiituu soo goyay usoo laabtay. Markii markasiyada la jebinayey oo qayb buu ka ahaa, markii markasiyada la jebinayay qayb buu ka ahaa, hadda waxdatulyaum markii la sameeyey qayb buu ka ahaa. Caalamul islaami maadaama uu xisbi wuxuu sameeyey tajamuc, uu qayb ka ah dadkii sameeyey tajamuc alyamani lislaax. Marka caalamul islaami waxaa waye fikirka ah in la hagaajiyo oo meel kastaba maamulka laga hagaajiyo, weliba leanna maamulka hadduu hagaaga wax kasta waa hagaagayaan. Marka sheekha wuxuu sameeyey juhuud aad u fara badan, dadkii oo dad kasta isku dayo in yaqdo iyo macnaha in la samato bixiyo caalamul islaami. Ma ahayn inuu Yaman bas ku koobnaa, inuu Yaman bas ku koobnaa. Wuxuu xambaarsanaa waxaa weye hamal muslimiin, qadaaya oo aad iyo aad u weyn sida qadiyada Falastiin oo kale, yani door badan buu ku lahaa. Hadda markay thawraadka imaadeen dadkii oo wuxuu kamid ahaa dee yani aad u hadlayay sheekh. Waxyaalaha waxaa kamid ah islaamihiisii hadayta aan kasoo tegey, qof fasiix u ahaa oo jamaahiirtii ka hor hadlo dadka inaga Codkar ah oo maanta qofka hadduu meesha ka hadla qancin karo ah.
Codkar ah. Ay, maasha Allah.
Marka waxyaala daarta dad hadda maagaya sheekha wax kale ma eh, sheekha hadduu soo istaago cid ka daba hadli kartay ama hadal oga daba dhufan karta ma jirto. Marka sheekha wuxuu isku dayey gaaladana muxuu sameeyey in uu icajaaz alcilmi uu kula doodo oo uu tuso reference dhan oo la yihahdo Alqur'aan alkariim wa Sunna Nabawiya ay jirto oo waxaan ay ku wareersan yihiin ee malaayiinta oga baxayaan Oga baxayaan in si sahlan ay diinta uga heli karaan.
Oga baxayaan.
Taasna ay tusinayso islaamku inuu yahay yani diin saalix likulli zamaan wa makaan.
Allahu akbar.
Marka gaaladan dacwada qaabkaas xataa macnaha markuu asaga uu wax sugayo badanaa aad wax uga hadla aliimaan, yani Allah subxana watacala jiritaankiisa iyo sugitaankiisa aad buu oga doodaa. Qaabka oga doodayana maaha qaabka hadda waadaha qaarkood oga doodayaane, waa qaab ku dhisan cilmiyeysan. Hadda waxaan arkayay sawir laga duubay video uu wareysanayo Axmed Mansuur oo jaadibiyada u sharxay, intuu dhagax intuu qalin kor u tuuro uu leeyahay marka kor loo tuuro soo dhacay. Markaasuu jaadibi qalinka maxaa soo riday? Jaadibi ma aragtaa? Maya, laakiin atharkaan arkaa. Idan hadda marka Allah subxana watacaala la sugayo jiritaankiisa, dadka qaarkood macnaha waxaa weeye inaad aragtay khasab ma aha, ee waxaa kaaga filan alathar, raadkiisa kaaga filan. Marka ninka reer baadiyaha alla ma garanaysa wuxuu yihi alathar yadullu cala almu'athir, yani hadduu meeshan ama neef mara wax maro, waxay kutusinaysaa raadka inuu qof wax meesha maray noocuu ahaad kutusinaysaa. Marka samaaun daata abraaj wa ardun daata fijaaj, yani cirka artay burjiga leh iyo dhulka aragsaa u balaarsan say kuu tusinayn inuu jiro Allah subxaana wa tacaala. Marka yani markuu marka doodiisa uu soo bandhigayo oo qofka gaalka markaa la hadlaysa aayad iyo xadiis uma deliishan karto, waa inaad adila alkowniya ama adila alcaqliya waa inaad u deliishato. Taasna waxay kutusinaysaa marka saameyn uu macnaha adduunka o dhanba uu ku lahaa si uu u suga Allah subxaana wa tacaala iyo islaamka inuu yahay saalix likulli zamaan wa makaan. Isku dagiisa iyo juhuuddiisa faraha badanna oo xagga islaax siyaasiga ah ama islaax lxukmi ahna, sheekha de marka hadda aad saa u geliso hadda gowlaha siyaasiga kusoo baxay intaanan akaademiga bahalka la aadin wax kalena ma waxaa weeye wuxuu isku dayi jiray markasta in islaamkan saalix lxukmi uu yahay, sidii khilaafadii raashidada soo noqoto yuu isku dayay oo xawilay meel fiican oo hagaaray saa filay.
Arrintan hadda icajaazul cilmiga, ustaadow, sanad kasta waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Yurubta kale waxa uu leeyahay kumanaan kun, 20,000, 40,000, 100,000, isku dar adiga oo kun oo qof baa kusoo islaamtaa uu leeyahay. Badigoodna waxaa ku jira qaarkood dad oo saynisyahana oo aqoon-yahanaha ku jira. Door intee lega isleeda wuu ku yeelay maanta inuu yani bedelo nadariyada ah yani in islaamku xataa muslimiinta xataa laftooda iska qabaan ah in islaamku yahay keliya un diin cibaado oo ku eg in janno lagu danto keliya, ee aan ogeenba noloshu inay ku leedahay nolosha in islaamku yani ku inuu u yahaba indho iyo xadaarad u yahaba.
Maya, taas arrintaas waxaa weeye horta qofka muslimka ah Allah subxaana watacaala qur-aankani waxaa loo soo dejiyey wax kale ma ah, waa in uu badbaadiyo. Laba shay waa la badbaadinaya. Waxaa la yihahdaa salaaxu dunya wa falaaxu alaakhira. Yani adduunyada marka la joogana, ina hada alqur'aana yahdi lati hiya aqwam.
yahdi lilatii hiya axsan
Yani best system, ama ha noqdo caafimaad, ama ha noqdo dhaqaale, ama ha noqdo waxbarasho, ama ha noqdo guur iyo reer la dhisayo. Yani intaasba waxaad ka helaysaa qur-aanka Alla subxaana watacaala uu soo dejiyey. Bes qur-aanka waxaa loo baahan yahay marka caalimkii dhirin lahaa ee soo bandhigi lahaa ee qaabeyn lahaa ee ummadda u gudbin lahaa. Taasa marka waxaa weeye alicjaaz alcilmi, ragga culamada isku xil saartay qayb ka mid ah macnaha qur-aanka oo ah in waxyaalahan sayniska ah uu qur-aanka uu sheegay intuu sheegay inay soo bandhigaan iyo isku xil saaray. Taasna waxaa weye jazakum Allah khayr. Waxaana hadda inay macnaha ay islaamka wax badan ka bedeshay ama islaamka wax laga qabay, nadariyad laga qabay inay diintu qaar waxay aaminsan yihiin inuu diin theory ee bas ay tahay. Ha, hadda example ka siiyo, yani hadda waxaa dhalinyarada aad loogu daadsan yahay gymka. Waa gymka loo garaya, waxaa loo galaya waa la sacaateynaya, waxbaa la dhisayaa miisaan. Yani qur-aanka hal aayad ku sheego oo kulu washrabu walaa tusrifu, yani inaa cunto cabto walaa tusrifu, israaf haddaa iska dayso weligaa waxaa weye hilibku fooli maayo. Ma agar sooma? Nabiga sal alay wasalam xadiisku ku sheegaya uu leeyahay markaa cunto cunaysa systemka cuntada loo cuno thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun litanafus ama lilhawaa, ma aqaano, oo kama qaala rasul sal alay wasalam. Yani cuntada cunaysa inaa hamar rigsiisa ma ah, waa inaa cabitaanka meel oga tagto, neefsiga meel oga tagto. Inta haddaad samayso marka waxaa weeye calooshu wax dhib ah kama dhalanayo.
Laakiin markaad
Marka intaas hadda waxaa weeye markii gymka loogu sheego waa dhegeysanaynaa, laakiin marka hadda uu sheekh kitaabka aqrinayo waxaa laga yaabaa inuu wax weyn kula ahayn. Marka waxay u baahan tahay marka hadda gym la joogo waa in axaadiistaasi aad ku waaniso ruuxa oo tiraado waxaani Allah rasuulka
xataa hadaa meesha shicaar ahaan loogu qoro xataa qofka.
Shicaar ahaan loogu qoro si waana u ogaado. Ha, taas un weeye, wax kale ma aha. In mar kastaba uu jaanibka markaasi loo baahan yahay diinta ay sheegtay in lasoo bandhigo. Waxaa laga yaabaa jaanib cibaadaad qofka inuu axkaamtiisii uu qoran yahay aada loo dhiraandhiriyey, qaybaha kalena sidoo kale qofku inuu dhiraandhiriyo uuna la wadaago ciddii markaas fildigaas ay la wadaag ay khusayso.
Ustaadow, aad mahadsan tahay, waa sii soconayna. Waxaan rabaa marka Sheekh Zindani, Allah naxariistee, horta xiriir sida ayuu Soomaalida la lahaa, saameyn intee leeg ayay jaamacatul iimaan, jaamacadda la yihahdo, ayay dunida ku yeelatay, si gaara Soomaalida fursad sidee ayay u heleen inay waxbarasho ka helaan jaamacaddaas?
Jaamacat liimaan waxaan filayaa 1995-tii sheekha uu sameeyey. Sheekha astaamaha oo aan marna lagu iloobi karo waxaa kamid ah wax hadduu aamino ama fikir uu qaato dawaali wuxuu u bedeli jiray, wuu fulin jiray. Dad badan waxa laga yaabaa maanta in theory waqti oga dhaco. Sheekha marka wuxuu arkay in jaamacad weyn oo weyn oo weyn oo caalamul islaami oo dhan dib loogu qaabeeyo oo manhajkeeda tayeysan yahay la sameeyo, wuxuuna u bixiyey Jaamacatul Iimaan. Wuu qabtay shirjaad, uu qabtay culammadii caalamka o dhan buu u yeeray, jaamacaddaasaa la furay, ha laga soo qayb galo. Rag badan oo culamo ah oo dakaatira oo fara badnaa yaa meeshii tegey oo wax ka bixiyey. Jaamacaddu dabcan hadda waxaa weeye aad bay u weyneyd, yani xataa cuntadii dadka free looga dhigay. Kadib marka waxaa weeye meel kasta adduunka looga imaa, ilaa 50 dowladii ka badan baa dhiganaysa. Idan jaamacadda sheekha uu fuliyey oo xilmigiisii de waxay noqotay hadda manaahijteedii, muqararkeedii, wax walba la dejiyey. Jaamacadda marka Aliimaan uu bixiyey sheekha, ummado badan baa dhiganaya. Ummadaha marka naga Soomaalida, maadaama weliba Yaman ayaan darisnahay, waxaa weye dadka aad iyo aadka uga faa'idaystay. Waxaa laga yaabaa hadda in Soomaali fara badan oo jaamacad Iimaan ka baxday yaa buuxo. Weliba si gaar si gooni ah sheekh Soomaalida wuu jeclaa, leannu Soomaalida wuxuu ka aaminsanaa inay yihiin dad ducaad ah, dad ducaad ah. Marka hore si fiican loo soo tarbiya Soomaalida, qur-aanka ay wada yaqaanaan. Islaamnimada Soomaalida waxaa weye natural ay ka tahay, natural yay ka tahay. Marka hadda kahor waxaa mal qiso ah in sheekha lagu yiri Soomaalida intay bilaabaan ee dhexda oga tagaan oo buufis iyo waxay qaadaan, saa dad hala yareeya cadadka Soomaalida la aqbalayo. Marka sheekh wuu diiday, wuxuu yidhi haddii dhexda oga tagaan meesha ay tagaan iyo daaci noqonaya.
Meesha tagaanba adduunyada ka mid ah.
Ha, iyo daaci kasoo noqonaya markii faraha laga qaado. Taas waxay kusinaysaa macnaha Soomaaliga markuu hadda hadduu sanad iyo 2 sano ka dhigto uu sii baxo Maraykan tegey, dee Maraykan waad aragtay maraakiis qur'aan iyo waxay ka fureen. Marka nadariyada sheekha inay macnaha ay saxnayd ama Soomaalidu uu aqoon gooni u lahaa, dhalinyaro fara badan oo ama ducaad ah ama dacwada ah, mar kastaba qadiyada Soomaalida aad maadaama Soomaalidu ay dagaalo iyo xurub ahliya ka socdeen, si gooni ah iyo u waanin jiray, u wacyigelin jiray.
Marka taasna waxaa marka fursad badan iyo Soomaalida ka heleen. Soomaalida keli xamil caalam islam o dhan hadda waxaa weeye jaamacad iimaan dad ka baxay ayagaa ducaada, ayagaa hadda waxaa weye madaaris furtay, ayagaa jaamacada furtay, ayagaa waxaa weye ummadda la falgalay. Waxaasoo dhan waxay ku dhalatay, waxay ku imaatay bacd Allahi subxaana watacaala fikirkii Sheekh Cabdilmajiid Zindani raximahullah.
Ustaad, midda hadda oo aad ka hadlasho ah maakano in Soomaalida meeshay tagaan daaca ka naqanayaan, waxaan ku xasuustay muxaadaraad kor Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu ka jeediyey, yani maqan inay Jabuuti tahay, uu leeyahay, yani wuxuu fasiraya xadiiska ah, yani diintan waxay gaari doontaa maa balaqa leyli wanahaar. Uu fasiraya marka wuxuu yidhi cirifka shishee maanta adduun uga shisheeyo dhah waxaa joogo yiri nin imaama oo Soomaali ah oo masaajid meesha jooga imaam looga dhigay oo daaciyaa joogo yiri. Marka Soomaalida marka fikradda ah yani xoogaa inay meeshay tagaan wax ka naqanayaan, yani wax la isla ogyaha waa wax
Maya, Soomaalidu waa lasla qarsaya dhinaca wanaagsan marka laga fiiriyo. Yurub markii la tegay hadda haba la qaxo, hala rafaadee, yani xijaabkay geeyeen. Ummadaha kale markaas xijaabkay ka baqi jireen. Gabadha Soomaalida markay tagto iyadoo xijaabkeeda jiidanayso iyo iskoolkii la tagtay, maadada aaday. Yani marka Soomaalida inay ducaad yihiin ayada waxaa weeye iska daa annaga dad kala qiray yaa qirayo. Marka sheekhana marka waxaa weye kaalinkiisa aad iyo aad bu si gooni ah Soomaalida u daneynayay, Soomaalida u tababarayay, Soomaalida u dhaqaaleynayay si ay dacwadii diinta u xambaaraan.
Kutubta marka uu shiiku qoray maxaa kamid ah, ustaado?
Sheekh Cabdilmajiid Zindani jazahu Allahu khayr, dee horta meydaanku joogo, qofku markuu meydaanka joogo dee waxaa laga yaabaa waqtigiisa badan waxaa ka qaadanaya tarbiyada, tarbiyat rijaal, sanaacat alajyaal yaa leeda, ummad dhan uu soo saaray. Laakiin saas ay tahay kama mashquulin inuu mu'alafaad uu ka tago. Mu'alafaadkiisa waxaa u badan cilmigan la yihahdo cilmu alcaqiida, inkastoo isaga caqiida ereygaas ma isticmaali jirin, wuxuu isticmaali jiray aliimaan. Hadda kutubta qor waxaa kamid oo daabacan yani kitaab tawxiidka hadda aan ka sheekeynaya oo ilaa saddex mujalad ah, ama tawxiidkii madaaris oo dhan muqarar ku ahaa Jamhuuriyadda Yamaniya, cilmu aliimaan. Waxaa kaloo uu qoray Alburhaan, sharxu kitaab aliimaan. Wuxuu qoray Inahu alxaq. Wuxuu qoray cilmu alajina, cilmiga hadda aan ka sheekeynaya alajina, ha cilmu alajina fi lkitaab fi lqur'aan wasunna. Waxaa kaloo uu qoray ta'siil alcilmi oo ta'siil alicjaaz alcilmi lilqur'aan alkariim wasuna nabawiya. Waa kitaab isaga aad aad qaali u aho icjaaz cilmi hadda aan ka sheekeynaynin in la ta'siiliyo, la qaadaa dhigo uu sameynayay. Dabcan sheekh maadaama uu siyaasi ahaa, waxyaala wax ka qoray waxaa kamid ah mawduuc aad u dhib badan oo ah dowrka ay ku leeyihiin haweenka siyaasadda. Saa darteed wuxuu qoray kitaab yihahdo dowr mar'a xuquuqaha asiyaasiyati fi lislaam, yani haweenka siyaasaddu intay ka geli karaan, say u geli karaan, haweenka geliya qaabka yihiin. Kitaab aad u qiimo badan haddaad akhriso aad nadariye fiican iyo aragti fiican aad kala soo baxayso. Sheekh dabcan inta haddaan kutubtaan sheegay waxaa kaloo lamid ah buxuus aad u fara badan oo qaarkood uu badda oga sheekeynayo, oo oga sheekeynaya qaabkii biyahaas bixaarta oga sheekeynaya, sanurihim ayaatima fi laafaaq. Waxaa kamid ah maqaalo aad u fara badan oo uu kaga hadlaya cilmiga hadda aan ka hadlaynay aidiskii markuu uu qaadanaya barato ikhtiraaca. Marka kutubtuu ka tegay kuwaasaa kamid ah.
Ustaad, ugu dambeyntii waxaan rabaa, Soomaalida markii laga hadlaayo ummadaha muslimiinta ah waa dadkii ugu horreeyay diinta Ilaahay ku maakanoo sheeg galaday, waana ummadaha number one ka ah markii laga hadlaayo xifdiisa Qur-aanka Kariimka ah. Saasay tahayna xoogaa in buxuud lagu ay ku sameeyaan ama ay kasoo baxaan dad aqoon-yahano ah oo cijaazul cilmiga yacni dunida yani doorkii ku leeyihin ka qaata, yani ilaa hadda ma muuqato. Waraysi kor waatan isku sheegeyn. Goorma is leedahay Soomaalida ama sidee Soomaalida is leedahay way ugu baraarugi karaan inay buuxiyaan kaalintaas dahabiga ah, maadaama Qur-aan Kariimka ee xifdiskiisii dunida looga haray, inay timaado in ayagana mar kale looga haro cijaazul cilmiga xoogaa inay hormuud uga noqdaan dunida?
Zaki, waxaan isleeyahay laba shayba Soomaalidu waa looga baahan yahay hadday rabaan icjaaz alcilmi. Horta marka hore dee waxaa qofka icjaaz cilmi wax ka qoray waa inuu asaga horta uu yahay qof oo scientist ah, oo hadduu caafimaad iyo caafimaad ka baxay, hadduu cilmi badi iyo geology ka baxay. Markaasuu marka wuxuu samayn karaa, uu isu bardhigi karaa. Midda labaad, Qur-aanka wuxuu ku qoran yahay luqa carabiya. Qofku waa inuu luqada carabiga mutamakin ku ahaa si uu ayadu daliishanayo iyo qaabka uu daliishanayo uu u fahmi karo. Marka Qur-aankii Soomaalida waa xifsan yihin, maasha Allah, taas ayado dhib kama taagnin. Laakiin luqa carabiga qofka mutamakin ku noqdo, inuu fildhiyadan sayniska uu barto, oo maanta caafimaad hadduu yahayna caafimaadka uu yaqaano, hadduu Ilahay ku samogeliya, hadduu yahay badii geologigii uu yahay, hadduu yahay cirbixiyeenna uu yaqaano. Idan waxay u baahan tahay marka saddexaas in isla helo. Saddexaasna waxaa ninka isla hela waa nin ka tegey.
Marka Soomaali bas me, waxaan isleeyahay adduunka dhan baaba saddexdaas qof isleeyahay. Qof waxaa arkaysaa caafimaad yaqaan laakiin diinta aan soo rogeyn, aayad Qur'aan aan soo rogeyn. Qof waxaa arkaysaa Qur-aankana yaqaano, caafimaadkana yaqaano, laakiin Carabiga aan aqoonin. In Qur-aanku inuu qofku barta Carabiga kuma xun, Qur-aanku iska xifdinaya. Annaga ilmaha, annaga carruurta soo, "Asalaamu calaykum," "Calaykum salaam," Carabi aan ku khidaabi karno, Qur-aanka xifdisan yahay. Walaqad yasarna Qur'aana lidikr fahal min mudakir. Marka waxaan isleeyahay, marka haddii intaa la isla helo, dabcan dad qaarkood waa la heli karaa. Waxaan filayaa in Soomaalida doorkoodii ay ka qaadan karaan oo yani ay soo saari karaan buxuus aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan alicjaaz alcilmi lilqur'aan alkariim wasunna nabawiya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo waraysigii koobnaa oo uuna siiyey maadiya gartee Ustaad Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi, oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, ahne bara jaamacadeed iyo qoraa. Waxaan maanta isla qaadarigeynay sheekada sheekheenii caanka ah, la naxariistee, Sheekh Cabdilmajiid Azadani, oo aan barnaamijka Tacaruf ugu soo qaadanay. Kumaan malaayiin ayaan runtii ustaada ku mahad celinayaa. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Waxaan ahay Zaki Hilaale. Tan iyo kulanti dambe ee balaalin ka noqda, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Ustaad, mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, wajazaak Allah khayr.